Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in cabir qaldan oo badda Soomaaliya ku daabacday manhajka cusub ee dalka kadib markii ay baahisay KNN. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya oo shalay lagu wargeliyey inuu Muqdisho yimaado xilli labada dal uu xidhiirkooda xumaaday. Dowladda Kenya oo ka jawaabtay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay safiirkeeda. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi inuu iscasilo, haddii kale ay tallaabo qaadi doonaan. Taliska xoogga dalka qaybta 60aad oo sheegay in ay bilaabi doonaan howlgal Al-Shabaab lagula diriirayo deegaanada miiga ah ee Koonfur Galbeed. Degmada Shangaani oo galabta ku guulaysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Puntland oo sheegtay in tillaabo adag ay waa ka qaadi doonto dad ay sheegtay in ay ka dambeeyaan sicir bararka ka jira deegaanada maamulkaasi. Machadka Heritage oo maanta soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen dhibaatooyinka ka jira adeegyada bulshada ee dalka. Iyo shil khasaare geystay oo ka dhacay dalka Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 30-ka bisha 11aad ee Nofembar 2020. Yunis Duraan Cali ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cabir qaldan oo badda Soomaaliya ah ay ku daabacday manhajka cusub ee dalka kadib markii ay KNN baahisay arrintaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya war ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Saacado badan kadib markii ay idaacadda Kulmiye baahisay in dowladda Soomaaliya cabir qaldan oo badda Soomaaliya ku daabacday manhajka cusub ee dalka, ayaa waxaa ka jawaabay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. War qoraale wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ogaatay in si qaldan loo daabacay xisaabta cabirka badda Soomaaliya, islamarkaana laga dhigay 2800 kilomitir, halka sida saxda ay tahay 3333 kilomitir, waxaana ka maqan 533 kilomitir. Wasaaradda ayaa sheegtay in qaladaad kale ay jiraan, islamarkaana dib loo sixi doono, iyadoona qiratay in qaladkaasi kuwo kaleba ay jiraan. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xalay ilaa maanta si weyn uga hadashay khatarta ku geedaaman cabirka qaldan ee la saaray badda Soomaaliya, kaasi oo lagu daabacay manhajka cusub ee Soomaaliya. Ustaad Cali Dhuux oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed ayaa KNN u sheegay in buugga juquraafiga fasalka 12aad ee dugsiga sare uu muujinayo cabir qaldan, islamarkaana loo baahan yahay in la saxo.
Aniga kolley ma ogtahay, waxaa jiray muddo badan in muran uu ka dhex jiray Kenya iyo Soomaaliya, oo aad og tahay marka waxa loo yaqaano maritime dispute waxa la yidhahdo oo udhexeeya Soomaaliya Kenya. Dowladan ka horreysay Xasan Sheikh inay dacwo geysay markaas maxkamadda ICJ da. Macnaha coastiga Soomaaliya, macnaha waxa weeyaan haddii xitaa adiga aad baarto oo websaytyada Wikipedia aad gasho, xitaa wuu kuu sheegaya macnaha masaaxada dhulka, masaaxati fi Somaal, macnaha waxa weeyaan biriga waa 6337 657 kilomitr square ah. Marka biriga laga hadlayo, badda marka laga hadlayana waxa weeyaan 3333 kilomitr oo dheerara weeyaan. Markaas waxa weeyaan badda Soomaaliya. Marka sidii annagu aan ku naqiinay sidaasay ahayd. Markaasi waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa masaaxada beriguna sidaasay ahayd, coastiga dhererkiisuna sidaasoo ahaa. Hadda waxaa ku qoran maxaa la yidhahdaa manhajkan dambe maadada markaasi waxa weeyaan juquraafiga ee fasalka 12aad waxaa ku qoran 2800 markaasi kilomitr long, macnaha inay tahay dherarka badda Soomaaliya. Marka annaga marka taas shaki bayna gelisay. Haddii marka uu qalad madbiciye yahay, wasaaradda waa aragtay in badan maaragtay shalay ilaa maanta waa la wareejinaya warqadaas.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sidan oo kale hore ugu soo bandhigtay qallaad badan oo hay-adaha dowladda ka jira, kuwaasi oo la xaliyey, waxaana ugu dambeeyey musuq maasuqii ka jiray xarunta CID da.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar ayaa maanta kula kulmay xafiiskiisa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii loogu yeeray shalay inuu dalka dib ugu soo laabto si loola sameeyo wadatashi ku qotamay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo horey Muqdisho uu joogay safiirka maalmihii dambe. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa talooyin iyo tilmaamo siiyey danjire Tarsan. Sidoo kale danjiraha ayaa wasiirka uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey labada dal. Waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu yeertay safiirkeedii Nairobi wadatashi, halka safiirka Kenya ay ku wargelisay inuu dib ugu laabto dalkiisa, iyadoo ka jawaabaysa faragelinta qaawan ee Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay dowladda Kenya ku cadaadinayso carqaladeynta heshiiskii doorashooyinka ay Muqdisho ku gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay go'aankay dowladda Soomaaliya ugu yeertay safiirkeeda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan eegaya.
War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa looga hadlay hadalhayntii ugu dambeysay ee shacabka Kenya iyo Soomaaliya ay hadal hayeen ee ku saabsan go'aan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay safiirka dowladda Kenya ku matalayay Soomaaliya oo ay ku amartay in uu dalkiisa dib ugu laabto, halka safiirkii Soomaaliya ku matalayay Kenyana dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku sheegtay in Kenya faragelin xooggan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka oo maamulka Jubbaland ay ku cadaadinayso, sida hadalka ay u dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, inuu carqaladeeyo heshiiskii doorasho ee dhowaan lagu gaaray gudaha dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu yidhi: dowladda Kenya waxay si qoto dheer uga xun tahay ficilada nasiib darrada ah ee u muuqda inay qaaday dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay uga codsatay safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo inuu dalka ka tago oo uu wadahadal ugu soo laabto dalkiisa. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu yidhi: ficilkan waxaa saldhig looga dhigay eedeymo aan sal lahayn oo ku saabsan faragelin socota oo Kenya ay ku samaynayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkeeda ay ku sheegtay in ixtiraam gaara ay u hayso ilaalinta mabaadi'da caalamiga ah ee qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka, gaar ahaan kuwa Afrika. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku doodaysaa in wax faragelina aysan ku samaynayn arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya si isdaba joog ah ay u qaadanayso go'aano aan ku wanaagsanayn dhinaca diblomaasiyadda. Dhinaca kale, qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya oo qabanaya barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan xaaladda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya ayaa inta badan dadka arrimaha diblomaasiyadda ku takhasusay ee barnaamijyadaasi ka qaybgalaya waxay soo jeedinayaan in dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya ay tahay in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan si tabashooyinka dhinacyadan ay kala qabaan ee soo laablaabtay loo dhammeeyo.
Markaana Puntland, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi inuu iscasilaa, haddii kale ay tallaabo ka qaadi doonaan, xilli maanta buuq uu ka dhashay kulan ay baarlamaanka Puntland ku yeelanayeen magaalada Garowe. Maxamed Saalax ayaa warkan Kenya uga soo diray Garowe.
Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa ugu baaqay guddoomiyaha golaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu iscasilo, iyagoo ugu hanjabay haddii aanu iscasilin inay xilka ka qaadayaan. Arrintan ayaa timi kadib markii fadhigii golaha ee maanta oo looga hadlayay isla xisaabtanka xukuumadda lagu kala dareeray, kadib buuq ka dhex dhashay mudanayaasha oo qaarkood codsadeen inay iyagu wada hadlaan ka hor kulanka.
Ka dhacay golaha dhexdiisa ismaandhaaf u dhexeeya xildhibaano rabay in golaha dhexdiisa ay ka wada hadlaan wixii dhexdooda jira, ama hoggaan xumo ha noqoto ama tabasho ha noqoto, in golaha dhexdiisa lagaga wada hadlo, wixii saxaafadana bannaanka loo saaro si goluhu markaa isu turxaan bixiyo, kadibna saxaafadda loo soo daayo si habsami socodka golaha u sii socdo. Arrintaa waxaa saaka ka dhacay wax lama filaana xildhibaanada ku dhacay. Ugu horreyn waxaa laga damiyey sbiikarkii ay ku hadlayeen. Ma hadli kartaan, shuuq ma odhan kartaan, waa caburin. In badan baana xildhibaanada ku samreeyeen, in badan bay xildhibaanada dulqaad muujinayeen, in badan baa la diidanaa in la dareemo guuxa iyo golofka ka jira Golaha dhexdiisa waxaana la rabay in waxaa si gaara loo dhammeeyo, diyaarna waa loo ahaa, laakiin caburintii waxay gaadhay in saaka speakerkiina laga damiyo, saxaafadiina in laga saaro la diido. Taas miinis waxa weeye xildhibaanimo tihidiin, arday malcaamadeed baa tihiin, fadhiya.
Guddoomiyaha golaha wakiiladu ma hogaamin karo golaha. Waxaan ugu baaqayaa inuu iscasilo inta aan goluhu tallaabo ka qaadin. Waa ku celinayaa, ma hogaamin kadhid golaha. Waad kala qaybisay, waad ka been sheegtay, waad caburisay, waxaad mooday xafiis gaar adigu aad u leedaho aad gaar u maamushid. Meeshan waa gole, jeergarayn buu ku leeyahay, xadkiisa iyo limidkiisa waa dhaafay. Waxay keentay baarlamankii qayb ka mida inaysan salaanta iska qaadin. Waxay keentay baarlamankii inuu kala warsheekoodo. Waxay keentay baarlamankii iyo xukuumadda inuu kala warsheekoodo. Si gaara waxaan madaxweynaha Puntland ugu soo jeedinayaa amniga golaha wakiilada, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha mas-uulka ah. Ma sugna amniga iyaga, goluhu ma sugna. Madaxweyne, si degdeg ah in amniga golaha xukuumaddu la wareegto.
Gudoomiyaha guddiga amniga aniga ah, amniga inaan ka hadlana anaa xaq u leh, wixii jirana inaan sheega anaa xaq u leh. Waxaan xukuumadda ku adkaynayaa oo ku adkaynayaa in amniga golaha gacanta lagu dhigo. Golahu waa isqabtaa, fikradaa la isku khilaafaa, ismaandhaaf baa yimaada, laakiin markii fikrad la isku qabto, haddii istaafkaygu ha soo galo, dee waxaa meesha ka imaan kara waa ogtiin.
Ummadda reer Puntland guud ahaan inaan u sheegno iyo xukuumadda uu hogaamiyo Doctor Siciid Deni inaan u sheegno wixii inuusan hogaamin karin golaha wakiilada. Cabdirashiid waan la qabaa, maadaama uunan hogaamin karin, burburinayo, isku dayayo inuu toortargaleeyo golaha wakiilada. Madaxweynaha dowladda Puntland inuu la wareego, isagaa ka mas-uula, isagaa ah madaxweynuhu golayaasha, isagaa guddoomiye u ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu si deg deg ah hawshaan usoo farageliyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo ah madaxa golayaasha dowladda Puntland inuu soo farageliyo arrinta amniga golaha, uuna ka qaado ciidamada tan maleeshiyaadka ee guddoomiyuhu la yimi, uuna keeno ciidan u dhexeeya golaha inta golahu uu ka xalisanayo arrimihiisa. Waxa kale oo had iyo jeer u muujinayaa golaha inuu yahay goluhu mid difaacaya xukuumadda xubno yar isagu uu wato iyo qolo ka soo horjeeda oo had iyo jeer duulaan ku ah xukuumad, taasoo waxba kama jiraana. Mudanayaashaani waxay u wada dhaarteen Puntland, waxay ku wada dhaarteen ilaalinta iyo xaq iyo dhowridda deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo horumarka Puntland. Ka mida golayaasha dowladda oo golihii ugu muhiimsanaa sharci dejintana, xeer dejintana burburinaya, kana dhigtay meel golo isaga u gaara oo golo ciyaareeda. Dhinaca kale, dekadda aad ka hadashay, dekaddu waxay ka mid ahayd qodob ka mid ah ajandayaasha Baarlamaanka Puntland u yaala. Baarlamaanka codsay in lasoo horumariyo, dooduna waxay ahayd maalinta dhoweed in laga doodo oo goluhu uu ka doodo, kabacdina loo yeero madaxda ay khusayso.
Dhanka kale, war qoraala oo lagu faafiyey baraha internetka ee baarlamaanka ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf uu hakiyey fadhiga maanta ee golaha kadib markii ay sortaag ku sameeyeen shan mudane. Waa sida warkaasi loo dhigay. Maxamed Saalax Kenen.
Mahadsanid Maxamed Saalax. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Puntland. Kulan saacado qaata oo maanta ay yeesheen ganacsatada suuqa degmada Garowe iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa looga hadlay sicir bararka ka taagan sarifka lacagta dollarka ah, taasoo sababay in maanta gebi ahaanba la xiro suuqa Garowe. Wadahadal dheer kadib, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada iyo ganacsatada magaalada Garowe ayaa ku heshiiyey in la furo goobaha ganacsiga 2 maalin ay Puntland war kaga soo saari doonto wax ka qabashada sicir bararka ka taagan deegaanada maamulkan. Duqa degmada Garowe Axmed Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Puntland ay tallaabo adag ka qaadi doonto sicir bararka halkaasi ka jira dadka ka dambeeya, sida ay sheegeen mas-uuliyiintan.
Waxaa laga wada hadlay arrinta sicirka iyo qiimaha doolarka oo aad iyo aad kor ugu kacay. Waxaa lagu heshiiyey in dowladdu ay tallaabo deg dega ka qaado, mas'uuliyaddan ay qaadaan gobolka iyo degmadu, kadibna wixii xalku noqdo guddi ay leeyihiin ganacsatada iyo degmadu ay isugu yimaadaan, insha Allahu tacala si deg degana loo xalinaya. Wax alaale wixii waddanka fadqalalo iyo dhibaato iyo amni xumo ka wada ama lacagta diidana, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Suuqa dib baa loo furayaa, suuqa waa shaqaynaya insha Allahu tacaala. Ganacsataduna iyagaa ballan qaaday. Si deg degana xalka waxyaabaha ay ka cabanayaan hay-adaha dowladda ay khusayso oo ilaa heer madaxweyneah ayaa ka qayb qaadanaya. Guddi haddii la dirsado waa in la aqbalaa go-aankiisa, sababtoo isagaa og xaaladda hoosteeda. Markay isu tagaan oo isu warramaan bayna insha Allahu tacala arrintaasi dhammaan doonta.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa sicir bararka ka jira Puntland ku eedeeyey ganacsatada waaweyn ee Puntland.
Ahaantii dadka waxaan ka dambeeya oo dhibaatadanu ka imaanaysa waa la ogyahay.
Ganacsatada yaryar oo danyarta ah mar walba cidda dhibtu ku dhacaysaa waa iyaga, balse waa la ogyahay ganacsatada waaweyn oo bakhaarleyda ah way shidadu. Waxa shidadu ay ka socoto oo mar walba wax kicinaya oo meesha ku amarku taaglaynaya oo odhanaya sariflihii soo dhaaf oo anigaa wax kaa sarrifanaya oo aan cidna u naxayn waa ganacsatada waaweyn oo bakhaarleyda ah wey.
Deegaanada Puntland waxaa lagu sarrifayaa halka doolar 46,000 oo shilinka Soomaaliga ah in ka badan. Puntland ayaana joojisay maanta inay canshuur ku qaado lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyadoo deegaanadii sicir barar ba'an uu ka jiro. Wareegta ka soo baxday Madaxweyne Deni ayaa lagu amray wasaaradda maaliyadda in kastamka dekadda Boosaaso canshuurta maamulka lagu qaadi karin lacagta shilinka Soomaaliga ah. Markaana Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taliska qaybta 60aad ayaa sheegay in gebi ahaanba howl halkaasaa mar kale ku celiyay dhegeystayaal. Taliska xoogga dalka qaybta 60aad ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan howlgal Al-Shabaab lagula dirirayo deegaanada miyiga ee Koonfur Galbeed. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ciirow, oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay oo qiyaastii masaafo dhan 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeeddada ay u tageen ayaa waxa ay tahay tirikoob iyo dhiirigelin ay ku sameynayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ciirow, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada sideedaad, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Sheekh Maxamed Dheere, isagoona sheegay inay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, hadda iyo wixii ka dambeeyana Shabaab ay kula dagaalami doonaan sida uu hadalka u dhigay, meel walbo ay joogaan ayna kula dhaqmi doonaan sida iyaga ay u dhaqmaan, oo uu sheegay in duurka ay ula geli doonaan oo ay kula dagaalami doonaan.
Xerada Duurunay oo ciidamada militariga dhiibta liidamaad deganyiin aniyo taliyaha dhiibta liidamaad oo isla socodna wafta oo hogaamiyaw ee ciidamadaasi, taliyaha dhiibta hogaamiyaw oo ciidamadaas kormeeranka kooyan oo sidii mayla raayuse wacyigelin iyo ciidamada mayla raayuse dhufaysadii ay howlgalladii ay shaqadii oo kormeerka saaya meelila raab duurinaya geekan boogan. Marka jawgayna kala fayliyey. Marka kulley odowka duurteeka jar tuugu isku ilaaliyo le fadaase mayla raayus waan wala isku ilaaliya waana weliba lama jibaaran ling ilaaliye. Marka wacyigelintaas la ciidamadaas kormeer mayla raayus inka qoyni. Marka jawgayna kala degani askartii saraakiisha waleenka baagayni oo mayla raayus nimanka oo kawaarijiinta si goonaa liin ugaarada, duurkala la gala oo tala kala foof geed biyo surmaanla la surma, si goonaa mayla raayus liin ugaarada oo wadanka mayla raayus liin nabadgeliy, ummata Ilaahay liin nabadgeliy. Mayla raay nimankan wadaadka shiibka ah ka duuli mayla raayus gurigii oo aragan bam kiridaw lanqoshiiba dareer mayla raayus guntigu walanka suraw ani si goonaa ummata liin ku badbaadi, si goonaa liin la dagaalamo, mayla raayus si goonaa liin ku ugaarada. Ciidamadana saasaanka baage. Marka dadaal hortii wal dadaalay hatana kookudoran yala kale sii lama raabe. Marka hoob Ilaahay walaysaadun ku bilaawdan duurkaas ku weydiisadaan.
Kormeerkan uu ku tegey taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ciirow, deegaanka Daynuunay iyo hadalka taliyaha guutada sideedaad, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Sheekh Madheere, ayaa imaanaya iyadoo dhowaan guddiga amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya shir ay isugu yimaadeen oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgallo laysu furayo waddada xiriirisa magaalada Baydhabo iyo Muqdisho oo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu ka jiro welwel aad u fara badan oo ku aadan dhowr fariisin oo ay ku leeyihiin inta u dhexaysa Muqdisho iyo magaalada Baydhabo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa galabta ku guulaysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir xilli fiinaalka galabta tartankan ay ku loolameen degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Muddo bil ah oo uu socday tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa galabta la ciyaaray ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka. Degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis oo isugu soo haray fiinaalka tartanka ayaa galabta ku ciyaaray garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, iyaga oona soo bandhigay labada degmo ciyaar aad u wanaagsan inta uu tartanka socday.
Ciyaartii galabtii waxaa daawanayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaasha labada degmo iyo kumanaan dad ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo u daawasho tegay ciyaartii kama dambaysta ahayd. Garoonka Injineer Yariisow ayaa buux dhaafay duurnimadii hore ee maanta, waxaana sidoo kale bannaanka hore ee garoonka joogay dadweyne ay u saamixi waayeen in ciyaarta ay ka daawadaan gudaha garoonka. Ciyaarta ayaa bilaabatay 3dii galabnimo iyo 30 daqiiqo, waxaana 90kii daqiiqo kadib ee kulanka degmada Shangaani u suurta gashay in Cabdicasiis ay ka qaadaan koobka ciyaar ku soo idlaatay 2-0 oo ay guusha ku raacday degmada Shangaani. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb galo ciyaaraha sanadka dambe. Waxaan u rajaynayaa kooxda degmada Cabdilcasiis inay kaalinta koowaad gasho. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo Shingaani.
Degmada Shangaani ayaa markeedii ugu horreysay koobkan qaaday tan iyo markii la bilaabay tartanka sanadkii 2014kii, waxaana sidoo kale degmada Cabdicasiis oo markeedii ugu horreysay gaartay fiinaalka tartanka ay ku guuldareysatay inay koobka qaado.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Macadka Heritage ayaa maanta soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen dhibaatooyinka ka jira adeegyada bulshada ee dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Cilmi baaristan ayaa lagu sheegay in muddo 2 sano ah ay socotay howsheeda, islamarkaana laga sameeyey dhammaan gobollada dalka, waxayna diiradda saaraysaa waxbarashada, shaqa abuurka, wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo weliba caafimaadka. Cilmi baaristan ayaa muujisay in Soomaaliya goobaha waxbarashada ku yaala ay maamulaan hay'ado gaar ah loo leeyahay, islamarkaana carruur ku dhow 3 milyan aysan helin waxbarasho iyaga oo gaaray da'da waxbarashada. Cilmi baarista ayaa sidoo kale muujisay in ardayda Soomaaliyeed ee haatan dalka wax ka bartaa aysan helin macallimiin aqoon duruqsan u leh maadooyinka ay dhigayaan. Aweys Cabdulaahi Cali oo maxadka Heritage ka tirsan ayaa macluumaadkan shaaciyey.
70% daraasadu waxay xustay ardada school age-ka ah ama da'da iskuulka loogu talagalay inay joogaan 70% inay ka maqan yihiin, taasoo u dhigan carruur Soomaaliyeed oo 3 milyan ku dhow inaysan fursad waxbarasho haysan. Caqabadaha la xiriirana aan ku ogaan inay tahay mid dhaqaale, maadaama aysan hadda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkuba aysan dhaqaale fara badan aysan ku bixin ama runtii aysan fursadaas aysan jirin, in private sectorku uu lacag macnaha u baahan yahay, dad fara badan oo Soomaaliyeedna aysan awoodin waxbarashadaas inay helaan. Waxaa kale oo caqabada kale ahayd fursadda ka qaybgalka waxbarashada in amniga laftigiisa meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah carruur Soomaaliya joogaan aysan fursad u helin xagga waxbarasho because amni. Xagga tayada markii laga hadlayo waxbarashada, runtii halbeegyada lagu cabiro tayada waxbarashada ay ka mid ahay manhajka. Dowladda federaalka dadaalay u gashay inay manhajka horumariso, manhaj midaysan la sameeyo dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga saraba, laakiin meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah daraasaddu waxay ka dhaqangelin ama aysan maarata ka shaqayn manhajka hadda la hirgeliyey. Caqabada labaad oo kale waxay ahayd agabka waxbarashada loogu talagalay. Arday fara badan iyo iskuulle fara badan ma haystaan agab ku filan oo ka turjumaya baahida ardayga Soomaaliga ah ee loo baahan yahay inuu soo baxo arday xirfad leh iyo aqoon leh ah. Tan u dambayso ah oo midda ugu muhiimsan halbeegyada lagu cabiro tayada waxbarasho oo ah manhaj, macallimiin tayaysan oo xirfadaysan oo soo saari kara ardayga Soomaaliga ah oo ku abaabulan aqoon, xirfad iyo qayb. Waxyaalaha kale oo daraasadu xagga waxbarashada soo ogaatay waxaa ka mid ah farsamada gacanta muhiimad gaara lama siin. Way jiraan iskuulla hadda bilowday oo farsamada gacanta lagu barto, laakiin baahiyaha iyo kheyraadka dalku haysto ma ay ku jihaysnaa.
Sidoo kale cilmi baaris lagu sameeyey heerka shaqa la'aanta ee dalka ayaa muujisay saddex meelood laba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed aysan helin wax shaqo ah muddada ay shaqaynaysay dowladdan. Goobaha shaqa bixinta ee dalka ayaa la tilmaamay in ay ka jirto eex iyo qaraabaysi, islamarkaana shakhsiga aanan lagu qiimeyn heerkiisa aqooneed.
In saddex meelood laba meelood aysan haysan dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaradu badan fursado shaqo. Marka dalku wuxuu u baahan yahay shaqo abuur aad u baahsan. Waxaa kaloo daraasada soo sheegtay dumarku inaysan haysan fursado la xiriira xagga wax shaqo abuurka, arrimo la xiriira fikirka dadka Soomaaliyeed iyo eexasho. Waxaa kaloo daraasadu soo ogaatay xagga shaqada in dadka qaba duruufaha gaarka ah oo ay ka mid yihiin dadka naafada ah aanba loo aqoonsananba inay leeyihiin karti iyo karaan ay shaqo ku heli karaan, taasoo ah midka caqabad ku ah inay fursado shaqo u abuurto. Waxyaalaha kale aan soo ogaanay xagga sectorka laborka waxaa ka mid ah ama shaqada, sharciyada shaqaalaha Oo runtii ah kuwa ama horay maarata usu jiro outdated ah. Waxaan kaloo ogaanay ama aan soo saarnay in aysan jirin xog sugan oo ka turjumaysa baahiyaha ka jira iyo xirfadaha loo baahan yahay suuqa, ama labor market assessment inaysan jirin, xogtaasna aysan jirin. Waxaan kaloo soo ogaanay oo xagga labor ku ogaanay dadka shaqa abuurka sameeya, ama private sectorka ha noqdaan ama dowladda ha noqdaane, dadka jaamacadaha dadka Soomaaliya ka soo baxaya ama dibadda ka imaanaya inaysan haysan xirfadihii loogu talagalay oo suuqa looga baahnaa. Dalkan wuxuu leeyahay kheyraad fara badan oo ka mid ah xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, laakiin looma jihayn oo jaamacadaha iyo higher education kuma jihayn sectorkaasi ay dad badan oo Soomaaliyeed shaqa u abuuri kara, xirfadihii loogu talagalana aysan haysan.
Kalluumaysiga sharci darrada ee biyaha Soomaaliya ay ka sameeyaan maraakiibta ajnabiga ahi ay gaaraysaa kalluunka ay la baxaan qiimihiisa ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi ama ka badan. Sidoo kale waxaanan jirin cid iska howsha sugidda ammaanka biyaha ee Soomaaliya. Waa kan aqoon-yahan Cabdiraxmaan Kulmiye oo cilmi baaristan soo bandhigay.
Aagga badda ee gaarka ah, khayra la yidhahdo ganacsiga gaarka ah ama waxa loo yaqaano EEZ-ka, exclusive economic zone-ka badda Soomaaliya, waxa weeye 1,200,000 square kilometers weeye, oo u dhiganta marka loo barbar dhigo dhulka caadiga aan leenahay laba jibaar. Waxaa nasiib darro ah aaggaas badda aan leenahay hal askari ama hal doon oo ilaalisaa ma jirto. Soomaaliya xisaabta ku darsada. Waxaa lagu tiriyaa baddeenna inay tahay badaha ugu khayraadka badan adduunka, gobolkeennana waa number one weeye. Waxaana laga soo saari karaa sanadkii, iyadoo aan khayraadkii la tashiilayo, ilaa 800,000 oo tan oo kalluuna. Waxaa laga yaabaa khayraadka kale oo sida aragoostada iyo bocoolaha iyo wixii la mid haddii lagu daro 1 milyan ka badan inay noqon karto. Dadka Soomaalida ee ku howlan baddaas ama khayraadka ka faa'iidaysta, oo aan ahayn kalluumaysatada keliya laakiin value chainka oo dhan marka la eego, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 400,000 oo u dhiganta 2.6% ee dadka Soomaaliyeed. Wax soo saarka hadda laga soo saaro waa ilaa 150,000 oo tan qiyaastii. Intooda badanna waxaa qaata maraakiibta sharci darrada ee ajnabiga ah. Kalluunka la yidhaahdo laxado marka la fiirsho waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo milyan oo dollar sanadkii. Kalluunkaasi maahan kay qabtanayaan keliya maahan, waa kay qaataan ee quality-ga leh ee qiimaha sare leh. Intay daadinayaan kuma jiraan, dhulka ay burburinayaan oo maaragtay gabaadkii kalluunka kuma jiro, dadka masaakiinta ah oo xeebaha ku dhool qalabka ay dhigteen oo burburinayaan kuma jiro. Waxaa laga yaabaa 1 bilyan ama ka badan inay noogu kacdo kalluunka sharci darrada ah ee Soomaaliya laga qaato.
Cilmi baaris lagu sameeyey caafimaadka Soomaaliya ayaa tilmaamtay in goobaha caafimaadka ee dalka ku yaala ay ka shaqeeyaan dad aan aqoon fiican u lahayn marka laga bilaabo muddada burburka uu ku jiray dalka. Sidoo kale cilmi baarista ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay leedahay dhul beereed aad u baaxad weyn, islamarkaana muddo 2 xili ah wax la beero. Intaasi waxay sii raacisay in 90% wax soo saarka dalka loo dhoofiyo dibadda, iyadoo ay Soomaaliya leedahay baa layidhi geela dunida ugu badan. Qiyaas ahaanne waxaa la tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan in ka badan 3 milyan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ahi ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa soo bandhigidda cilmi baarista kadib waxa uu sheegay in kaalintooda kaga aadan dhaqangelinta cilmi baaristan ay qaadan doonaan.
Haddaan nahay dowladda federaalka, annagoo kaashanana dowlad goboleedyada oo aanu ka wada shaqaynay qorshaha horumarinta qaranka, wada tashiyo badan oo muddo sanada socday aan waddanka oo dhan la yeelanay qaybihiisa kala duwan, waxaanu ku caddaynay oo tilmaannay in kobcinta karaanka bulshada, gaar ahaan waxbarashada farsamada, ay yihiin ahamiyad qaran oo ay muhiim tahay. Haddaan la helin inaan wax badan hagaagayna la ogyahay. Anigoo og marka aqoon-yahanka ku kulansan maxadka jaamacadda, mar kale waxaan ka codsanayaa inay istaraatiijiyadda u bedelaan policy ama siyaasad iyo habraacyadii lagu fulin lahaa si ay ugu guurto aragti una noqoto hawl dhaqangeli karta. Waxaan ku raacsanahay aqoon-yahanka si Soomaaliya ay horumar iyo isku filnaansho u gaarto in loo baahan yahay wada shaqayn buuxda. Far keliya fool ma dhaqdo, dowladda keliya shaqadan ma qaban karto, dad Soomaaliyeed soo qabtay.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Shil khasaare geystay ayaa ka dhacay waddanka Bakistaan. Ugu yaraantii 13 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro kalena oo aan weli la cayimin ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay waddanka Bakistaan maantoo Isniin ah. Shilkani waxa uu ka dhacay gobolka la yidhaahdo Punjab, sida laga soo xigtay booliiska dalkaas. Dadka dhintay 7 ka mid a waxaa la tilmaamay inay ahaayeen isku qoys. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.